Dekadda Garacad Dhuusamareeb la hoos keeno. Hadalka aad u fahm. Ani siraan kuu qarxinayaa. Cawaday dhacday, saacadihii ugu dambeeyaa la shiray. Shirkaasi Reewun iyo Danwadaag bannaankay ka joogeen, waxba kama ogeyn. Saasaa loo shiray, waxbaa lasoo kala goostay. Jeero macnihii Garacad dekadda la leeyahay oo hadda macnihii Majeerteenka iyo Soomaali ay maalgashadeen la hoos keeno Dhuusamareeb, laga xukumo, looga taliyo. Qaatumo shir iyo wax u eg iyo aqoonsi toona ma jirto. Taasi ku bushaarayso, ma arkayse macnihi annagaa kugu garab taagan oo Hawiye ah. Cabdi Qaybdiid sidaasuu yidhi, laakiin ma arkayse macnihi tareenkan ha dhaqaaqo. Samir waxaa weeye nidaamkan macnihii aan wadno hadda waa in aan isku garab ahaanaa. Haddana Fartaag nimay dhahaan oo Daarood matalaya ayaa miiska istaagay. Wuxuu yidhi: "Dhegaysta, guddoomiye Cabdi Xaashiyow, dhammaantiinnii, anoo Daarood matalaya kana socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, afkiis ku hadlaya, wasiirka amniga marka laga yimaado, oday Daarood ah, marnaba ha ka shakinin in Qaatumo Somaliland ay ka mid tahay. Marna shakiyuusa kaa gelin in Qaatumo shirka golaha wadatashiga qaran lagu soo dari doono. Ha ku riyoonin, ha isdhihin, ha ku fakerin, taasi wax dhacaya maaha. Qaatumada sow Daarood ma ahaa? Anigaa Daarood wakiil u ah, Fartaag ah, afka madaxweynahana ku hadlaaya. Haddii madaxweynaha dowladdiisii daraad aqoonsiga siinaysay waxaasi la dhahay, anaa beeninaya. Qaatumo shir golo wada tashi qaran la keeni maayo. Sidoo kalena Cabdikariin Xuseen Guuleed shaqadiisii ayaa hore loo qaadayaa. Wejiga saddexaad ee Qaatumo iyo la wada hadlaa, taasi iska ilow, halkaasay ku burburtay. Qaatumo Hargeysa looga talinayaa, shir golo wada tashi qaranna ma soo istaagayso, mana laga yaabo. Sidaan ugu talinay ahaanaysaa." Wuxuu marka sii raaciyey kaftan ah: "Odagiyow, adigu carqaladda naga daa, raallina qaado, matalaadii waqooyi iyo koonfur dirtana adaa ugu sarreeya, laguguma haysto, warkiinana waa la yeelay, laakiin qorshahan nala qabo, hanaga burburinin. Meel fiican bay wax noo marayaan hadda, dalka inaan qabsanaan doonaynaa." Fartaag ninka la yidhaahdo isagana sidaasi ayuu ku yiri. Waxaana shirka lagu soo gebangabeeyey, ma arkayse, in habeen dambe matalaadii Somaliland, ilan dir Somaliland ay xooggeedu jirtaa, matalaadii Somaliland ee shirka golaha wadatashiga qaran in habeen dambe laga arrinsado ayaa loo ballamay, shir qarsoodi ah oo fuuqul mugdi ah. Cabdi Xaashina, ma arkayse, macnihii sidaasi ayuu ku qoray warqaddii fasixitaanka ee kursiga sanitarnimada Saalax oo, ma arkayse, macnihii doraad uu ka qaaday. Marka haddaad aragteen, ma arkayse, Saalax oo kursigiisii loo fasaxay oo la cafiyey sanitarnimada, haddaad maqasheen, saasaa loo soo wada hadlay. Warqadda Cabdi Xaashina saasuu ku qoray ay ku timaaday. Saalax marka baby waayaa la yidhi, waa cunug, ha iska noolaado, laakiin masiirka gobollada waqooyi ma goyn karo keligiisii, masiirka Direed oo dhan keligiisi ma goyn karo. Cunug yar oo boodboodaya weeye. Hortiisaa la shubi jiray, hortiisaa la waraabin jiray, hortiisaa la dhaamin jiray. Marka sidaasi ayay Hawiyii Daarood cawada iyo Dir ku wada hadleen. Marka qorshaha waxaa weeye in, ma arkayse, macnihii la dhaqaajiyo hindisaha Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada shisheeye uu ku keensaday, qaarna uu ku keensanayo, cid kasta oo nidaamkan ka soo horjeeda lagu dilaayo hadday joogaan jabad, makacda, tuulo, degmo iyo gobol. Qodobkaas isaga ah ee halkaasi ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Waay Soomaalida marka waxaanay ogeyn, Afgooye nimanka lagu dilay oo sirdoonka ah, markii howlgalka la fulinayay ciidamada NISA way la socdeen nimanka ajanabiga ah, laakiin ajanabiga ah in bannaanka la ysaga reebay Oo howlgalkan ay fuliyeen dad ajnabi ah, Soomaali ma oga. Hal nin oo Soomaaliya meeshaas xabad kuma ridin, anaa kuwa xaqiijinaya, one individual. Tani marka waxay daliil u tahay mas-uul kasta iyo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, casharka aan sheegi jirnay tusaale cadcad bay u tahay in calooshooda u shaqaystayaal macnihii la isu adeegsan doono oo guriga shubkaa soo gelayo, hub casriya wata, macnihii kuu soo dhammaynaya mission tactic. Intaasi waa fahamtay. Warkan hadduu been noqdo, aniga macallinka lugeeya ama Aadan Ingiriisa maalin dambe ha i dhegaysan, waxna ha iga rumaysanin, hana i daawanin. Kamaradaha haddii lacalla la baaro, xataa kuwa qarinaya ay baaraan, ay dhacdo dad ajanabiya mishinkaas inay fuliyeen, kamarada way ka arki doonaan. Nin Soomaali ah, walaalayaal, xabad kuma ridin, laakiin amarkay lahaayeen Corneel Maslax iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Warbac. Nimanka Soomaaliga turjubaano iyo sirdoon bay isugu jireen caadi ah, kuwaasna way hagayeen. Nimankaana diyaaraday ku sawirteenba nimankan gurigooda mishinka intaysan samaynin diyaarado. Siciid Cabdulaahi Deniyow la'aayatan, Lafta Gareenow la'aayatan. Sheekada marka sidii hore qarax xataa way ka tagtay. Macnihii ajnabi in laysu adeegsado, calooshad u shaqaystayaal oo xirfadlayaal ah, diyaaradooda wata, macnihii shubka wixii lagu qarxin lahaa wata, oo macnihii mishinka daqiiqada kusoo afjara oo adigoo dhan kuu dhammeeya. Sheekadaasaa timaaday, ogaada, dalka xaaladiisu meel kale aaday. Haddii sirtaasi aan ku siiyey, waxaan aadi doonnaa Aadan Madoobe, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Miino culus ayaa loo dhigay isagana siyaasadeed. Cabdi Xaashi haddii sidaa loola fadhiistay, isagana saacadihii ugu dambeysay miina loo dhigay. Kolley annagaa u sheegi doonna, waa nin Soomaaliya oo Digil aw Mirifle ah, shirqool baa loo dhigay, waana loo caddeeyey. Aadan Madoobe waa loo tegey, kiyaaramiintaa loogu tegey, mana igu beenin karo. Waxaa lagu yidhi laba soo gal, saddex ma jirto. Mooshin iska qabo ama baari ahaw. Libaxnimadii baryahan aa ku taagtaagnayd finito. Masiirka Koonfur Galbeedaan rabaa iyo ma arkaysa macnihi aniga imaaraadan aadaa iyo kanaan ka dhacay iyo ma arkaysa macnihi doorashada dadban ha la aada iyo ma arkaysa doorasho qof iyo cod ah adduunka nooma dirin iyo ma arkaysa baarlamanka waajibkiisa waa inuu gutaa iyo xukuumadda waa in ma arkaysa baarlamanka uu waajib ka gutaa. Baari edeb baad yeelanaysaa, sidaasaa lagu yidhi. Baari baad noqonaysaa ama waa lagu waayayaa, mooshin ayaa lagugu caminaya. Aadan Madoobe oo doonaya hadda inuu isu soo dhiso, sidaasaa lagu yidhi. Ma gaabsan doonaa mise waayihii u dambeeyey wuu issuuxinayay, maskiinuu iska dhigaya, fursaddaanuu gaadaya Lafta Gareen oo ma arkaysa macnihi dhan u buusan oo macnihii Gurguurte macnihii nabadoon u noqday, macnihii fursaddan arma ka dhex kalluumaysataa oo qadiyadda Digil iyo Mirifle haddana isagoo hore u gatay, laakiin tii way shaqayn la'dahay. Caawa waa la kawiyey, isagana waa la weyteeyey. Intaasi waxaan u malaynayaa inaad fahmi kartid baan u malaynayaa. Waay, raggii dallacaadaha la siiyey, raggii dallacaadaha la siiyey oo aan idiin sheegayay, 24 sarkaal oo xidiglayaal ah waxaa loo magacaabayaa saacadaha soo aadan taliyo horimo. Waa dadkii shaqada qaban lahaa. Sideed sarkaal oo iyaguna darajadoodu ay tahay gaashaanlayaal waxaa loo magacaabayaa taliyo ururo. Saddex sarkaal oo iyaguna kornaylo ah waxaa loo magacaabayaa taliyo guud, saddex guuto, guutooyin. Saraakiishan la magacaabayo laba qayb ayaa loo kala magacaabi doonaa: qaybta 43aad oo Jubbooyinka ka howlgasha iyo qaybta 60aad fadhigeedu yahay Baydhabo oo ka howlgasha Baay, Shabeellada Hoose iyo Bakool. Intaasi waa fahamtay. Waxaan u gudbaynaa casharada aan dhiibaynay daliilkooda. Wax ma ka aragtaa? Day galabta Docoley meesha ay dhahaan oo Cadaado iyo Gaalkacyo u dhaxaysa Gobolka Mudug Sacad iyo Saleebaan ayaa beerka iska tumay, shan bay iska dileen, sideedna way iska dhaawaceen. Yaa igu beenin karaa? Badhan labaa ku dhimatay gobolka Sanaag. Ciidamadii Puntland iyo qolyihii ayaan dhoweyd Xamar lagu shirinayo maaqir baa nahay dhahay ayaa iska hor yimaaday. Waa kan xildhibaanada ama senatarada ay ka hadlaysay. Ma xuquuqdeedaa naloo diidanay? Ma inaan bannaan baxno? Ma xaqa yaga? Kulli way abaabulan tahay. Luuq awmaadow cawaday ka shubmaysay wixii dhacay maanta o dhan aan kuu daaray durbaanka mana joogsanayso. Ilaahay amarkiisa waa gooni. Xudur maanta tan midda ka taagan waad ogeyd oo Lafta Gareen iyo tiimkiisii way bedeleen. Soo kuma dhihin Damuljadiid Bakool way tegaysaa, shaqay ka haysaa. Waajid taliyihii joogay ee ciidamada milatariga ah waa la bedelay saacadihii ugu dambeeyey. Ninkii Lafta Gareen iyo Isaaq Cali Subaq ay wateen waa la bedelay, nin Jaamac wata ayaa la keenay, yacnii lasoo magacaabay. Oo intaasoo tusaalooyin ah Afgooye waxa mishinada ka dhacaaya, ma arkayse macnihii ee Mudug oo macnihii Sanaag bajetka waa la shubay aan ku lahaa 9-kii bishan, 3da bilood ee ugu horreysa mushinadan carro Ilaahay inay macnihii olosho shaqooyinka la qabanaayo, macnihii Xamar macnihii ay ka shaqaysay. Hadda soo ma aragtid? Marka casharkan kuu sheegaya annagu waxeennu waa itus oo itaabsii. Cabdiraxmaan Odowaa maanta shirka uu qabanayo waad u jeeday, indhasarcaadka uu samaynayay, dhaqaalihii Soomaali lagu dilaayeyna dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda joogaa la rabaa in laga qaado, sida Eritrea kaartadaasay dhigteen. Weliba Eritrea ay qarsay noqonaysaa. Qofka Eritriyaanka ah dibadda jooga waxaa la leeyahay $70 bil walba soo shub, dowladda usoo shub. Haddaadan soo shubin hadha hadha baa tahay hadhowdii. Waayahay, bil walba nimankan gudaha cashuur kastay dejiyeen, bannaankana maxay dejiyeen? Dadka qurbaha jooga oo ma arkaysa macnihi biilasha u diraaya waalidiintooda gudaha dalka Soomaaliya isbaaray u dhigteen. Haddii aad soo dirtid lacag. Marka warkeenni ma soo baxay mise ma soo bixin? Hal midna iga qor, amar Ilaahay waa gooni. Kaartada aan soo akhrinay Xasan iyo Damuljadiid ilaa iyo Juun, ilaa iyo bisha Juun dagaalada ma istaagi doonaan. Waxaa ka daran kuwa meelahan loo dhigay tan Somaliland. Somaliland aad baa loogu dhigay, laakiin ma raba inaan aad u faahfaahiyo. Somaliland iyada midda ka dhici doonta, midda Mudug iyo Xudur loo dhigay waxaa weeye iyo Bari ka daran inay ka dhacdaa loo dhigay Somaliland. Marka Allah kariim weeye, Ilaahay baa maamulka wata. Soomaali waa loo heshiiyey, waa loo tashaday. Inta aan mashquulsanayn waxaa weeye xaaladda dalka meeshaasay maraysaa. Shirkii caawa dhacayna haddee ma arkayse reewun ila mistakenly Raxaweyn, Raxaweyn hadde dad la soo dejiyaa mistakenly u dha, laakiin waa reewun. Reewun wuu ka maqnaa. Waxa la yidhaha Digil iyo Miriflena ma jiraan. Reewun haddaad maqasho, Digil iyo Mirifle waa reewun. Dastuurkana waxaa ku qoran reewun aa idiin qoran. Markaas kadib aa Digil iyo Mirifle aa u kala baxaysaan. Digilna waa Cali, Miriflena waa Maxamed. Digil iyo Mirifle waa naanays. Marka sidaasi awgeed kuwa waxaan arkay Digil ah Mirifle Raxaweyn u yaqaana Mirifle keliya. Dadaa waxay u yaqaanaan Raxaweyn Mirifle keliya. Asalkana waa afarey mina reewin, afarey mina reewin waa Geladii, waa reewin Bagadii, waa reewin Yantaar, waa reewin macnihii Reer Madoobe waa reewin, macnihii Laysaan waa reewin, Hadama waa reewin, shanta caleemood waa reewin. Ma fahmaysaa? Macnihii waa reewinaa lahaa, laakiin Raxweyn waa loo yimaaday. Odaygii raaxada badnaayaa la yidhi, kuwii la soo degaa u bixiyey Raxaweynaa loo bixiyey. In la xumeeyo haddana raxan isu tagtaa la yidhi si loo baabiyo ma dhalan isu keenkeen. Hadda ma fahmaysa? Haddana si loogu kala waramo Digil aw daame in la isla goosto, ma arkaysa? Mirifle xagga naga aado waa wiili aabihiisi. Reewin waay, reewin, kadibna waa Digil, kadibna waa Mirifle. This you have to keep in your mind, yaan lagugu dheeldheelin. Marka walaalayaal, dagaalla u diyaar garooba. Hadalkaygii marka waxaa ka mid ahaa bisha lixaad, Juun, 2025-ka. Inta ka horeysa.